Shirkan oo looga hadlayay arrimaha deegaanka ayaa waxaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Dowlad Goboleedka Jubbaland. Kulankan oo saddexdii biloodba hal mar la qabto ayaa waxaa diiradda lagu saaray siyaasadda horumarinta deegaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba caqabadaha ka jira dhinaca deegaanka. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday maamulka degmada Kismaayo, guddiga arrimaha deegaanka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, ururada bulshada rayidka ah. Waxaana shirkan daahfuray wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland, Caydiid Saleebaan Xaashi. Intii uu socday shirkani ayaa looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn ee deegaanka ka jira, oo ay ka mid yihiin xaalufinta iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa bacaadka xiray qaybo ka mid ah waddooyinka magaalada Kismaayo iyo deegaanada ka baxsan. Waxa ayna wasaaraddu samaysay qorshayaal ku aadan sidii wax looga qaban lahaa arrimaha dhinaca deegaanka iyo weliba caqabadaha jira. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulanka looga hadlayay arrimaha deegaanka ayaa intii uu kulanku socday shirka ka jeediyey hadallo kooban.
Ayaan major challenge, environmental challenges ayaa jira. Markii aad doonayso inaad howl qabato, marka ugu horeyso waa inaad ogaataa caqabadaha ku haysta. Maxay yihiin caqabadaha ku haysta? Caqabadaha ku haysta waan garanaynaa deegaankeenna.
Wax badan ayay qabatay, insha Allahu tacaala. Aad baan usoo dhaweyneynaa waxqabadkeeda. Waxaana rabnaa, insha Allahu, in lasii labalaabo, ay wasaaraddu sii labalaabto waxqabadkeeda ee xagga deegaanka. Marka deegaanka laleeyahay, dhirta deegaanka waxaad moodaa in ay 80% ay horey u dhammaatay.
Xildhibaan Cali Cabdi Maxamuud oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha deegaanka ee baarlamaanka Jubbaland ayaa isaguna ka warbixiyey dhibaatooyinka dhinaca deegaanka ka jira.
Innaga Soomaaliya haddii guud ahaan la yidhaahdo, Jubbaland Soomaaliya ka tirsan tahay. Soomaaliya guud ahaan dowlad dhis bay ku jirtaa, kacakuf baa jira, wax fara badan baa khaldamaya, waa la kacaya, waa la toosaya. Laakiin wasaaraddan anigu aan la shaqeeyo ee deegaanka iyo dalxiiska, waxaan ka maqraati kacayaa inay dadaal fara badan ku bixisay sidii wax looga qaban lahaa xaalufinta dhirta iyo ilaalinta deegaanka intii tabartooda. Maqraati baan taa ka nahay. Support fara badan iyo howlo fara badan mayna helin.
Ugu dambeyntiina waxaa kulanka soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland, Maxamed Cabdi.
Waxaan isugu nimid maalinta siyaasadda wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee wasaaradda dowlad goboleedka Jubbaland, shirkeedii oo ay ka caawinaysay hay'adda UNDP. Siyaasaddaas ayaa maanta meeshaan lagu furaya, siyaasaddaas oo xambaarsan barnaamijyada wasaaradda ay ka shaqeyso, furaheeda siyaasadda weeyaan. Marka shirkaasaa maanta meeshaan ku furanaynaa. Kolley akhyaar badan baa ka hadli doonta. Shirka inaan furo ayaan anigu dadka ugu xilsaarnay. Shirka waa noo furan yahay.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, Saab TV, Kismaayo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.